Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa uu aarsaday aarsasho siyaasadeed. Si weyn ayuu u bahdilay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka dhacay Muqdisho intii uu joogay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aanu ku rogrogi doono barnaamijkan, kuna falanqeyn doono xogo iyo dhacdooyin amuuraha ku saabsan. Itoobiyaanku waxay leeyihiin mustaqbal ifaya ayaa u baxaya dalkeenna. Barta social mediaha ah hadallada ay ka dhahayeen ayaa sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa, hadduu alwin raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: Puntland waxay leedahay taako ka mid ah dhulkayaga ma joogi doonaan kooxo argagixiso. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka socda dhulka buuraha ayaanu ku falanqeyn doonaa halkan, xilli gacanta lagu soo dhigay dameero saxay u ahaa, sidoo kalena agabka iyo gaadiidka u ahaa kooxdaasi Dacish. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu alwin raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, xayawaanada muhiimka u ah sidoo kale ay dhaqdaan dadka ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay sida qasabka kaga qaadi jireen dadka oo ay iyagu isticmaali jireen, sida geela. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, warbixinada iyo kuwo kale oo ay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Galgaduud waxaa markaasi gulufkii ugu dambeeyey ku jira ciidamada beesha Mursade ee iyagu ku wajahan degmooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku wajahan degmooyinkaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyneynaa. Share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana, qeybta hoose iyo aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafo, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aanu ka horeyno barnaamijkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu daarnaa arrimo la xiriira in labada dal ay dhammaystiraan heshiisyo ay dhowaan markaasi ku galeen Ankara, Addis Ababa, iyadoo Muqdishona uu ahaa gabagabada waxyaabihii markaasi lagu heshiiyey. Arrimo dhowra ayay markaasi ku gorfeeyeen miiska wadahadalada ee hoose, waxaana si weyn markaasi maanta libin u sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, isagoo ku bahdilay magaalada caasimadda Muqdisho. Abiy Axmed waa laga aarsaday marka loo fiiriyo hardanka siyaasadeed ee siyaasiyiintu ay markaasi sameeyaan xilliyada booqashooyinka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa muuqaaladii ugu dambeeyey, sawiradii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay ay muujinayeen in madaxweynuhu uu markaasi bixinayay jawaab celin kol sii horeysay dhacdo uu la kulmay intii uu ku sugnaa Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi isagu ka aarsaday ficil uu dhowaan sameeyey Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in buundo ama markaasi taallo ciidamada Itoobiya ee dagaalada ku dhinta ama si guud ciidamada Itoobiyaba loogu xuso madaxweynaha markaasi la geeyey intii uu joogay Addis Ababa, si markaasi taalada yidhahdo Adwa oo ay si weyn ugu faanaan Itoobiyaanka, halkaas oo marti ahaan madaxweynaha loo geeyey in uu soo indhindheeyo. Ayaa waxay markaasi dhacdadaasi ahayd mid siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay, dadka Soomaaliyeedna ay sheegeen xilligaasi in madaxweynuhu tactico siyaasadeed lala ciyaaray oo la geeyey goob markaasi ka turjumaysa in Itoobiyaanka dadkii ama markaasi xubnihii u dagaalamayey muddooyinkaasi, sanadahaasi, in madaxweynaha iyaga uu markaasi booqday, sidoo kalena uu halkaasi casuumaad loogu sameeyey intii Addis Ababa ku sugnaa. Doodii ugu ballaarneed ee Soomaalidu qabeen ayay ahayd. Maanta Abi ayaa soo gaaray Muqdisho, si diiran ayaa loo soo dhaweeyey oo la mid ah sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey Addis Ababa. Kadib markii madaxtooyada Soomaaliya laga soo baxay, Abiy Axmed ayaa qada loo geeyey xeebta weyn ee Liido ee Muqdisho, iyadoo halkaasi uu lagu siiyey qada sharaf markaasi cuntada dalka ah iyo markaasi kheyraadka dabiiciga ah ee biyaha Soomaaliya ay soo saaraan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed halkaasna ay sawiro ay ku galeen, xilli Abiy iyo madaxweynuhu ay gadaashooda ka muuqatay xeebta dheer ee markaasi Liido. Dad badan ayaa sheegay in.
In arrintan ay tahay fariin kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jawaabayay Abiy Axmed, maadaama uu markaasi kaga caarsanayo xeebtan quruxda badan ee Abiy Axmed uu damaca xoogan kusoo dayay ee markaasi laga waabiyey, iyo hadda oo markaasi loo ogolaaday in uu sawiro markaasi ku galo ama uu kasoo muuqdo. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, waxaana la leeyahay in Abiy Axmed safarkiisii uu 4 saacadood oo qura uu kusoo kaabiyo waxay sabab u ahayd booqashadaasi lama filaanka aheyd ama deg deg aheyd ee madaxweynuhu uu qadada iyo markaasi indhindheenta xeebta nacawda ka imaanaysaba uu tusaalo markaasi u siiyo Abiy Axmed inay ahayd aarsasho siyaasadeed, taasina uu ahaa dabin uu ku dhacay, sidoo kalena uu kaga baxay si dhaqsiyo leh oo uu dalkiisa dib ugu laabtay, ayay leeyihiin dadka aadka markaasi siyaasadaha aadka u indhindheeya arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba haddii aan intaa kaga gudubno booqashadaasi Abiy ee magaalada caasimadda Muqdisho, waxaanu markan eegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa siyaabo kala duwan ayaa loo dhigayay markaasi hadalheenna waa ay abuurtay xilli dadka Itoobiyaanka ah ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan Twitterka, ay leeyihiin mustaqbalka iyaga waa uu ifaya, iyaga oo soo qaadanayay sawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyaga oo markaasi qoraal ahaan ka dhigayay in ay kala jeedeen badda iyo sidoo kale imaatinkaasi ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya in baddu ay markaasi kusoo jeedaan, sida markaasi qoraalkooda Twitterka laga dhadhansan karay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeedu ayaa kul sii horeysay si cad u diiday in aan si qasab ah oo aan dowladda iyo sidoo kale shacabkuba ogolaanshiyo kala haysan aanan biyaha badda Soomaaliya lagu soo gaari karin. Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkan ayaynu joognaa oo aanu soo gaarnay. Markan waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa oo aanu eegi doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo military ayaa ka socda gobolkaasi Hiiraan ee Soomaaliya, iyadoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi ku wajahan yihiin deegaanada dhanka markaasi jiinka webiga xiga oo ay Al-Shabaab markaasi ku dhuumaaleystaan oo ay markaasi weerar ka soo qaadaan dhanka iyo webigaasi Shabeelle jiinkaasi xiga, iyada oo dhowaan ay ahayd markii weerar subaxnimo ay soo qaadeen oo ay iska difaaceen ciidamada deegaanka iyo kuwa markaasi xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ka dhan ururkaasi hadda uu ka socdo gobolkaas iyo geebahaasi, iyada oo ay ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleeduba ay ku baxeen dhaqdhaqaaqyada iyo fariisimo la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in xubno ururkaasi ka tirsan ay kasoo furteen hub oo ay markaasi diriir kooban la galeen ciidamadaasi deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano, ama si gaadma ah ay ku dileen xubno ururkaasi Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe sidoo kale dagaal ayaa ka socda oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Abaalmarino ayaa la ballan qaaday, qoryo iyo sidoo kale lacago kumanaan kun oo dollarka Mareykanka ah in la siin doono shakhsiyaadka markaasi ururkaasi beegsada oo u dhuumasho taga, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo degmooyinkuba ay bixiyeen ballanqaadadaasi. Qori iyo hub ayaa sidoo kale ku jira ballanqaadyada la dhiibay. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya ayaa ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo markaasi ahaa ama daarnaa arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada in laga saaro ururkaasi Al-Shabaab fariisimaha iyo goobaha uu kaga sugan yahay gobolkaas. Maanta ayay ahayd markii ururkaasi uu weerar kusoo qaaday degmadaasi Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaas oo ugu dambeyntii laga riixay kooxdaasi Al-Shabaab. Markan waxaan eegi doonaa ciidamada beesha Mursade ayaa iyana waxay wadaan dhaqaaqii ugu dambeeyey ay markaasi ku xureynayaan degmooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana iminka ciidankaasi hogaaminaya sargaal da'yar ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Ciise. Ismaaciil ayaa ah sargaal da'yar oo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u magacaabay xil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ciidan uu watay ay u jihaysteen dhanka iyo degmooyinkaasi labada ah. Waxaa sidoo kale ku jira ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo u boqoolay in ay gacan ku dhigaan, sidoo kalena ay soo qabtaan ururkaas Al-Shabaabka ku sugan degmooyinkaasi Galguduud iyo sidoo kale waa degmooyinkaasi Galguduud dhaca ee Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Ilaa hadda dhaqdhaqaaqyadu ma aysan bilaaban, laakiin ciidamadu waa ay dhaqaaqeen, fariisimo ayay markaasi samaysteen, waxaana la filaya hadda wixii ka dambeeya in weerarkaasi uu bilowdo. Saraakiil ka tirsan markaasi howlgalkaas ayaa waxay ku warameen in maalmaha soo aadan ama bilowga bisha Ramadaan in Dhaqaaqaasi howlgalkaasi uu bilaaban doono oo ay Al-Shabaab ka saari doonaan fariisimaha degmooyinkaasi uu gobolkaasi Galgaduud uu kaga sugan yahay. Waa hagaag, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada le garey, share garey oo la wadaag saaxiibadaadana qeybta hoose. Aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Mahadsanid.